الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. وواجب تجديد ذي الرأي النظر إذا مماثل عرى وما ذكر. Wa tajdiidu dira'yi, ra'yiga kanu saaxiibkaa cusboonaysiintiisa, annadara fiirada uu cusboonaysiiyaa waajibun waajib weeye. Idaa caraa idaa dara'a markuu soo diriyo mumaailun midkii hore la mid ah, caraa markuu soo diriyo, walxaalna uu soo diriyo maa dakara dira'yigii uusan xasuusan linasi annasa naskii uusan xasuusan, mila maa kii xaaluu la mid yahay idaa tajadada, mila maa idaa tajadada markuu soo cusboonaado xaaluu la mid yahay muqayirun mid bedela, ilaa yakun naasiyan lidaliili, hadduusan ahayn daliilkii mid halmaamay, falan yujadida cusboonaysiimaa nadarka. Wa tajdiidu dira'yi halkan wuxuu uga hadlayaa mujtahidka dhacdo haddii uu ka ijtihaado oo uu xugun ka gaaro. Arrinaa dhacday, waa loo keenay, waa ka ijtihaaday, xugunuu ka gaaray. Xukunkii markuu ka gaaro fadwooday, mar kaley dhacday ayadii mid u eg oo ayadii la mid ah. Laba arrimood haddii la helo waajib waxaa ku ah mar kale inuu ka ijtihaado ee uusan fadwadii hore ku celin. Tan koowaad waxa weeye hadduusan soo xasuusan marka hore uu ijtihaaday naskii uu daliishaday, inuu sidaas yidhi wuu xasuustaa, laakiin naskii uu daliishaday ma xasuusto. Waajib waxaa ku ah fiirada inuu ku celiyo. Waa kow. Tan labaad, wax taqayura hadduu jiro, ama asaga uu ku yimid, amase waxa weeyaan asbaabaha iyo waxyaalaha axkaamta inay isbeddesho keenuu ku yimid, wax mutaqayira oo isbeddela hadduu jiro oo keeni kara fadwada in la bedelo, ayadana waa waajib inuu nadarka ku celiyo. Haddaan labadaas la helin, tii horuu ku celina. Haddaan labadaas la helin waxay tahay mas'aladan horu uga ijtihaaday, naskii u daliishaday waa uu xasuustaa, wax isbedelay oo xukunka bedelayaana ma jiro, asagana istaqayur kuma imaano, ijtihaadkiisa isma bedelin, waaqicadana wax taqayuru kuma imaan, markaas tii horu ku celina iska fadwoona. Intaasu halkan ku sheegaa. Tan koowaad oo ah hadduusan naskii xasuusan, halkan beydka horuu ku sheegay, wuxuu yidhi wa tajdiidu dira'yi. Dira'yina waxaa loola jeedaa mujtahidkii, ama ha ahaado mujtahid mutlaqa ama ha ahaado mujtahid muqayad ah oo madhabka dhexdiisa ka ijtihaadaya, midku raba ha ahaado. Wa tajdiidu dira'yi, ra'yiga midka u saaxiibkaa cusboonaysiintiisa, annadara fiiradii uu cusboonaysiiyo mar kale uu qadiyadda fiiriyo, waajibun waajib weeye. Waa waajib. Waa goorma? Idaa caraa. Caraa waa bimacnaa dara'a, waa soo diriyey wey. Idaa caraa marka uu soo diriyo mumaailun kii hore mid la mid ah, arrinkii hore oo uu ka ijtihaaday arrin lamida haddana dhacay, markaasaa la weydiiyey. Idaa caraa markuu soo diriyo mumaailun arrinkii hore mid la mid ah, walxaalna uu soo diriyo maa dakara uusan xasuusan mujtahidku linnasi, laamtu waa zaa'ida oo mafcuulkii dakara weeye. Walxaal maa dakara uusan xasuusan mujtahidku annasa naskii marka hore uu deliishaday, waa waajib inuu ku celiyo ijtihaadka. Tan labaad oo waajibkaah uu ku shabahay markuu tan caddeeyey, uu yidhi mila maa idaa tajadada markuu soo cusboonaado xaal uu arrinkaasu la mid yahay muqayirun mid xukunka bedela, wax xukunkii bedela, ama isaga ijtihaadkiisa isbedelay ama asbaab keeni karta xukunku inuu isbedelaa arrinkan ayaa yimid. Taasna waa waajib inuu nadarka ku cesho, naskiiba ha xasuusteen, waa waajib. Ilaa yakun naasiyan lidaliili alawali walam yatajadad lahu muqayirun. Labada arrimood haddii la waayo, marka daliilkiina ma halmaamin, wax xukunka bedelaana sooma cusboonaan. Ilaa yakun naasiyan lidaliili alawali walam yatajadad lahu muqayirun falan yujadida, ijtihaadkii cusboonaysiin maahe, masaladii horu ku celina, fadwadii horu ku celina, naskiina waa xasuustaa, wax isbedelayna lama arko.
Wahal yukariru ma ku celcelinaa su'aalalmujtahidi mujtahidka su'aashiisa man qofkii cama caami noqday in yacud hadduu soo laabto mumaahilulfatwa fatwadii mid la mid ah. Wahal yukariru ma ku celcelinaa faacilka yukariru man taas weeye. Wahal yukariru ma ku celcelinaa man qofkii cama caami noqday su'aalalmujtahidi mujtahidka la weydiinta wax la weydiinaa in yacud hadduu soo laabto mumaahilulfatwa fatwadii mid la mid ah. Tanuna waxay tahay tii hore mujtahida laga hadlayay, haddana waxa laga hadlaa qofka oo muqallidka ah oo su'aasha caalimka weydiina. Qofaa caalim su'aal weydiiyey ama waa mujtahid amase waa midkii muqallidkaa laakiin jawaabi karoo wax kalaan lahayn, markaa madhabkiiyu waxa weye u soo naqlina oo wax xifdisan yihi. Masaluu weydiiyey, masaladii u sheegay, wuxuu yidhi sidaas iyo sidaas soomaan haa, xukunkeedu waa saas, waa ku camal. Mar kale ayadiioo kale caamigii ku timi ama qofkii su'aasha weydii jiray ayadiioo kale mid la mid aa ku timi, macaalimkii ku noqolahu leeyahay arrintii hadda korka weydii jiroo kale noocaas mid ahoo kalaa dhacday, maxaa sharcigu ka qabaa? Mise wuxuu leeyahay hadda kor hadduu saas yidhi dee sharciga waa sidii. Labadaas waa keen, labadaas waa keen. Hal shay ijmaacay culammadu ku soo naqliyeen, qofkan saa'ilka waa qof daalib mustafiida oo masalada fahmi kara. Markuu weydiiyey mujtahidkana nasuu u sheegay masalada, nas ama ijmaac u sheegay, uu yidhi sidaas weeye, waxaana u daliila aayad heble ama xadiis hebel ama ijmaacaas waa u sheegay, waa uu fahmay, ku laabama. Taas waxay yidhaha culamadu waa ijmac inuusan ku laabayn ee waa ku dhaqma. Laakiin taas waxay ka suurtowda waa arday mustafiida, daalib mustafiida, ee qof caamiya haddee nas iyo ijmac maba fahmi karaba asagu. Ahlucilmiga qaara waxay sheegeen mas'ale kale sida imaamulxaramayn oo kale shaarixna waa inin dhigaa oo ayadana aan khilaaf ku jirin uu sheegay. Wuxuu yidhi awal cidda uu taqliidsaday hadduu ahaa meyd, meyduu taqliidsaday ee xayiba ma ahayn, nin caalimahoo dhintay kitaab fiqiguu qoru masalada ka akhri, iska taqliidsiya mogta warkaa lama hayo, markaasuu ku qancay oo ku dhaqmay, dib ugu laaban maa fiirin maa oo isma leba waxa weeyaan ila isbedeli maaha mogta, meyd isma bedelo. Kaasna waxay yidhahdeen ku laaban maa, labadaasu ku laabamayaan, labadaas ku laabamayaan. Laakiin haddaysan labadaas midna ahayn oo nin caalimoo nool ama gabar caalimadahoo nool qof xayahoo mujtahid ahaad weydiida masaladii, amase waxa weeyaan muqallid hadda cid kaloo fadwadii bixda haddii la waayey ehelna u ah inuu madhabka soo naqliyo, ayadiioo kaleeta kugu soo laabatay ma weydiina. Ahlucilmiga gabal waxay yidhahan waa weydiina, sababtoo ah qofkan caamigaa mas'aladii hore iyo middan in farqi muctabaru u dhaxeeyo ma fahmi karo. Waxaa dhici karta in faariq muctabaruhu u dhaxeeyo, caamiguna ma fahmi karo fawaariqda oo axkaamtu isku beddelaan ma fahmi karo, saasaa dhici kartaa le. Isaguna uu isleeyahay waa tiiyoo kale. Waxayna lamid tahay yidhahdeen culammadu tusaale uga dhigeen, dakhtaraad u tag, xanuun qaabaa lagu hayaa, waa u sheegtay, markaasu dawo kuu qora, waa ku bogsootay. Beri dambaa haddana xanuunkii xanuun u eg sidii kuu qabta, ta warqaddii qaadato dawadii soo qodan mayd, waa inaad dhakhtarka ku laabato. Qof sidaadii oo kale loo haya haddaad aragtana warqaddii sii maydid, dhihi maydi hoo sidaanoo kale anaa hadda ka hor la ii qabto, dhakhtar hebelaan u tegey, hoo soo gado. Haddaad inta saas tidhaa uu ku dhinto diyadiisa waa laga raba. Maxaa yeelay xanuunnadu waa isshabbahaan. Waxaa dhici karta xanuunku xanuunkiiba inuusan ahayn, dawadan aad siinaydaa marka qofkan ay khatarba ku tahay dhici karta. Marka laasim waa inaad laabato oo baaris kale sameeyo ee iska soo gado maa, iska soo gado maa beriis maa. Marka noocaasoo kale masaa'ilkuna waa ka khatarsan yihin sidaas. Waxaa dhacda qofkan caamiga inuu isleeyahay waa midii caalimku hadda kahor kuu jawaabay, farqina uu u dhexeeyo, saasaa dhici karta. Ahlucilmiga gabalna waxay leeyihin hadduu mar xaqiijinayo inay ayadii tahay sidii loogu sheego u xasuusto waa iskaga camal fala, khilaafkaasaa ku jira. Laakiin masale aan khilaaf ku jirin aan sheegnay waa markii marka hore nas loo sheegay. Taasna waxaan idhi arday mustafiida ayay ka suurtowdaa. Wa hal yukariru ma soo celcelinayaa man qofkii cama caami noqday su'aalalmujtahidi mujtahidka la weydiintiisa in yacud hadduu soo laabto mumaathilu lfatwa fatwadii mid la mid ah. Wa ahmi lihmaali danaqli soo raridda midka u saaxiibka sirfan mid barax la xaal uu yahay.
Aaniyan waqtan aaniyan, waqtiga labaad ihmaali. Wa khayiran doorgeli oo khiyaar geli ladastiwaa'i subul, waddooyinka sinaashadooda agteeda. Wa ahmil ihmaali dan naqli, soo raridda midka u saaxiibka, sirfan xaal uu yahay mid khaalis u ah soo raridda oo aan wax ijtihaada shaqo ku lahayn. Aaniyan waqtan aaniyan, waqti labaad. Markii mujtahidiinta aan ka soo hadlaynay, saddex nooc oo mujtahidiintu yihiin markaan sheegnay, mid afraaduu shiiku sheegay oo aan ijtihaad shaqo ku lahayn, ee asaga ay wadiifadiisu tahay madhabka inuu soo naqliyo bis, aqwaashii madhabku xifsan yahay siday ahaayeen, laakiin isagu xataa ma kala rajixi karo, xataa mujtahidu fudya maaha. Kaas hadduu ahaa marka hore caamigu qofku wax weydiiye, kaasoo kalead wax weydiiye, isagu waxa weeye wuxuu xifdsan yahay furuucda madhabka. Markaad weydiido wuxuu ku leeya haa haaho minhaajku sidaasaa ku taalla, ta kuu akriyo naskiiu kugu dul akraa, kor ku xifdsan yahay. Qowlkaasuna qowl waaxid ahayna masaladaas shaaficiyadu kaleedahay uu ku leeyahy, ayadiioo kale beri ku qabsatay ku laaba mid illa isagu isbedeli ma, isagu ma ijtihaado. Nas meel ku qoran awalba kuu soo raray oo shiiq leeyahy. Kaas waxay yidhahdeen bataatama lagu laabama haddii awalkii aad weydiida laakiin mar walba waxay ku xidhan tahay in la xaqiijiyo inay waaqicadu ayadiioo kale tahay oon faariq muctabar u dhexeeyo. Haddii faariq u dhexeeyo, hadda midka laftigiisu nas kale kuu soo naqli laha, meel kale sada kale ugu qoranta arrinta kale, soo ma jeedi? Marka haddii la xaqiijiyo kaas lagu laaba maayo. Maxaa yeelay laabashada waxaa keenaya mujtahidka inuu isbedelaya dhici karti oo ijtihaadkiisa isbedelay, aduguna tii hore aad iskaga dheganta. Marka laakiin hadduu awalba naaqil ahaa, haddee naaqil isma bedelo, naaqil isma bedelo. Hadduu awal hore qof oo saadiq ahay naqliga ka run sheegay, xuu isla bedela? Iyadiiu soo raraa, isma bedelo. Kaas lagu laabamaa marka. Wa ahmil ihmaali da naqli, soo raridda midka u saaxiibka, sirfan xaal uu yahay mid barax la naqligaas oon ijtihaad la socon, oon wax ijtihaad iyo wax tarjiixu la socon. Aaniyan waqtan aaniyan, waqtiga labaadoo arrinta kale dhacday ihmaali lagu laabama. Wa khayiran door geli oo kala khiyaar geli almuqallida amase alcaamiya, qofka mas'alada weydiinaya muqallidkaa khiyaar geli. Wa khayiran khiyaar geli almuqallida amase almustaftiya, midka fadwada dalbaa, ladastiwaa'i subul, waddooyinka signaashadooda agteeda. Muxuu ula jeedaa taana? Qofka muftiga ah ee masaa'ilka la weydiinayo, masaa'ilku hadday kala raajaxsan yihiin, laasim waxaa ku ah midda raajixa inuu u sheego qofka mustaftiga ah. Hadday siman yihiin oo ikhtilaafku mararka gobol wuxuu noqdaa ikhtilaafu tanawucba maalan, ama labada qowl xagga ikhtilaafu tadaad waa yihiin, laakiin daliil ma kala raajixsan, xagga daliilka ma hayo. Markaasoo kale sidaas labadaas qowla masalada ku jirtuu leey, zakaad qaadataba waxa weyan un daliilu leey uu leey. Hadday siman yihiin, hadday kala xoog badan yihiin waa waajib in u kala sheego, laakiin hadday siman yihiin khiyaar geli. Matala labadaas qowl ama saddexdaasaa ku jirta masalada. Culamada gobolna waa diidaan, waxay yidhahdaan qofkii fadwo la weydiiye sax maahan inuu ku jawaabo saasna waa la yidhi, saasna waa la yidhi. Marka tii naftaadu rabta raac camal ay noqonayda ha yidhahdo. Qofkaanuna markuu soo tegaayey itibaacu lxaq u yimid, itibaacu lhawa uma iman. Marka wax uu wax ku kala rajaxtadana isagu ma haysto, oo isagayaaba hadde baadidu ka maanto masalada raadina. Marka dii masaladu ay tahay ikhtilaafu tanawuc, shaki ma leh inaad dhihi karto tanna waa kuu bannaanta, tanna waa kuu bannaanta, shaki ma leh. Laakiin ikhtilaafku hadduu tadaad yahay, haddaysan hadda adiga kuu kala raajaxsanin, adiga laftirkaagaan masaladu kuu bislayn, waxaad jawaabto ma haydin. Masaladaas ima bisla waa inaad tidhahdo ee cid ay waxa weeyaan masalada u cadda orod raadso. Hadday kuu kala caddahayna wejka sawaabka u sheeg. Laakiin ikhtilaafkii hadduu yahay ikhtilaafu tadaad, laba waa xalaal iyo waa xaaraam, war labadaba la yidhi kaa rabto samee, ma noqon karto sawaab. Laakiin ikhtilaafku markuu tanawuc yahay, haa, ma noqon karto. Wa bacdun gabal qadama wuxuu hormariyey zaa'idan mid dheeraad ku ah filcilmi cilmiga. Wa qadama waxay hormariyeen al awraca midka waracnimada badan Kullulqudamaa culammadii hore dhammaantood. Laba caalim oo labaduba fadwo u suubadaan hadday joogaan, laba caalim oo fatwada u suubadaan, labadoodu waa fadwoo karan, waa gaareen darajaday fadwo lahaayeen. Diinka iyo waracnimada waa ku siman yihiin, imtithaalka iyo is-ilaalintii dhowrsiga waa ku siman yihiin. Midaa xooga cilmi badan. Kaad rabto miyaad weydiina mase kan cilmiga badanaad raadinay? Culammada gabalaa yidhahdeen waa waajib midka cilmiga badan in la raadiyo. Qaaraa yidhaahdeen oo raasiyaaba ka mida, wuxuu yidhi salaadaba midka fiqiga badana la hormariya. Meel kastoo axkaamta shareecada ka mid ah waa in la hormariyo, waa in la hormariyo qofka u sii oqoonta badan, waa in la hormariyo oo masaalixda u garashada badan. Culamada kale waxay yidhahdeen maya, khiyaaru leeyahy qofku, kanuna hadduu darajadii fadwada gaaray kanuna gaaray, ayadoo uu joogo midkii faadilka ah ama mafduulka la weydiin karay, sida beydka soo socda sheegi doonto. Taas waa qowl, waa marka ay ka siman yihiin xagga tadayunka waracnimada, laakiin cilmiga ay ku kala badan yihiin. Haddii ay ka siman yihiin xagga cilmiga laakiin waracnimada uu mid sii waracnimo badan yahay, waqadama al awracdhe, waqadama waxay hormariyeen al awraca midka waracnimada badan kullu lqudamaa culummadii horeo dhan. Marka culummadu markaas hadday cilmigii ka siman yihiin, mid kalena waracnimo badan yahay, midka waracnimada badan mogtahay aad uu masaa'ilka uga dhowrsana, aaduu uga dadaala, aaduu iskaga ilaalina, marka isagaa la hormarina, isagaa la hormarina. Waxaa soo hartay marka, waxaa soo hartay haddii midkood xagga tadayunka iyo waxa weeyaan waracnimada uu ku horeeyo, midkoodna cilmiga uu dheeraad leeyahay, kaa la hormarina markaas weeye. Waa xaalad saddexaad. Tii hore waxay ahayd cilmi, waracnimada iyo tadayunku waa iskala mid, mida cilmi badan. Marna waxay ahayd cilmigu waa iskala mida midaa waracnimo badan. Waa caddeed masaladu. Markan waxay tahay midna xagga cilmigu dheeraad leeyahay, midna xagga waracnimada. Taas ayay culummadu isku khilaafeen. Qaraafi wuxuu yidhi midka cilmiga badanaa la hormarinayo, isagaa u oqoon badan meesha axkaamta laga qaato, kaasaa la hormarinayo. Wa jaaizun wa taqliidudaa mubtadaa, jaaisuntana khabar muqadama. Wa taqliidu di ijtihaadi, ijtihaad miduu saaxiiba la taqliidsigiis jaa'isun mid bannaan weeye, walxaalna la taqliidsado huwa asagu mafduulun mid laga fadli badan yahay uu yahay, bila istibcaadin fogaysi la'aan, iyadoo uu joogo mid fadli badan, macnaha mid cilmi badan, mid kaleeto caalimuhuna uu joogo, caalimka wax ma la weydii kara ayadoo aclamkii joogo? Labadood waa gaareen darajatulfatwa. Mafduulka kan laga fadli badan yahay laakiin darajatulfatwa gaaray ma la weydiina? Haa, waa la weydiina, isagoo kii ka cilmiga badnaa joogo. Wuxuu yidhi wa taqliidu di ijtihaadin, ijtihaadka midka u saaxiibka ah in la taqliidsado jaa'isun waa mid bannaan, walxaal ayaa la taqliidsanaya huwa isagu mafduulu mid laga fadli badan yahay uu yahay, bila istibcaadin fogaysi la'aan. Marka waxaa u bannaan qofka mustaftigaah fadwada dalbaa inuu mujtahidka mafduulkaa uu masalada weydiiyo. Weliba wuxuu leeyahay shinqiidigu mafduul ha ku ahaado xagga diinka oo waa taqwada xaggeeda ah amase xagga cilmiga, ayadoo uu joogo kii ka fadli badnaa. Waana madhabka jumhuurta. Adiladeeduna waa waadix oo waxaa ugu badan oo ku tusaya saxaabada ayadoo Abubakar iyo Cumar joogaan oo afdalul umma ah waxaa jawaabi jiray Cabdullahi bni Cabbaas ama Caaisha ama qof kale, dhammaanna waa ka fadli badan yihi. Waxaaba ka sii caddaan badan nabigu joogaa saxaabadu jawaabi jireen masaa'ilka, taasaaba ka caddaan badan. Oo waa waxa weeye ninkii wiilka shaqaalaha u ah uu xaaskiisa ka sinaystay, wiilka aabbiis markuu nabiga u yimi sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi wiilkayga ahlulcilmigiyaan weydiiyey. Marka hore dad uu weydiiyey si qaldan wax ugu sheegeen oo aan ahlulcilmi ahayn. Markii dambaan ahlulcilmiga weydiiyey, kaasay ii sheegeen wiilkayga 100 karbaash. Markii horete si qaldan inta loogu sheegay wiilka waa lagaa dilaa, uu wuxuu baxshay 100 neefo ariyo xaala iyo gabadh addoona mi ah uu xaal u baxshay uu yidhi wiilkayga layga dacweeyey. Markii dambu ahlulcilmi weydiiyey, kuwii hore ahlulcilmi ma ahayn.
Ahlucilmigiiya waxay ii sheegeen wiilka 100 karbaasha lagu dhifo, hal sana la musaafirina. Ninkaana xaaskiisaaba la dila, isagaa ku haween weyna haddii la isdacweeyo. Nabigu sala allahu alay slam ma uusan inkirin. Fiiri marka meesha maxalshaahidkaa, nabigu ma uusan inkirin ahlucilmigii uu wax weydiiyey. Ma dhihin anoo jooga saad ahlucilmi wax u weydiiyey, anaaba joogay ahlucilmi kale saad u weydiiyey anigiyoo joogay, ma dhihin, waa u ikhraariyey. Ee wuxuu yidhi ariga horta waa celis, baadila lagu qaato, xad ilaahayaa lagu gadaa, qof xad galay marka baatil u ahay soo celi horta arigii, waa inaad lagu soo celiyo adugu yeelato addoontii wixii laga qaatoo dhan, wiilkaagana 100 karbaash wey. Waxaa soo haray ninkan xaaskiisa, wiilkan meeshan la soo taagan anaa ka risinaystay, warkiisa loo qaban ma, warkiisa loo qaban ma, waa inay ayadu qirato inuu u diray, inta ku kalaada u tag weydii, day qirato dhagax ku dil, day inkirtoy tirahdo war waxaas aniga ima soo galaan, halaas ka soo laabo, la xiri ma, la xabisi ma, la gargaraaci ma, la weydiin ma, la imtixaani ma, ma sinaysate, ma sinaysan horta saasaa la leeyahay xaq ilaahay. Fa kullu madhabin, madhab kasta, jucila waxaa laga dhigay wasiilatan mid ku gaarsiiya ilaa daari alxubuuri, nimcada gurigeeda, iyo walqusuuri, saraha dhaadheer. Fa kullu madhabin, madhab kasta, jucila waxaa laga dhigay wasiilatan, waa mafcuulkii aaniga ahayoo jucala. Fa kullu madhabin, madhab kastaba, jucila waxaa laga dhigay wasiilatan mid ku gaarsiiya ilaa daari alxubuur, nimcada, nimcada daarteeda, guriga nimcada, iyo walqusuuri, saraha dhaadheer, waa jannada. Taas wuxuu ula jeedaa mujtahidiinta dhammaan waa hanuunsan yihiin, hanuunay ku sugan yihiin, hanuun ayay ku sugan yihiin. Dariiqooduna waa dariiq jannada aadood, jannada taga mar hadday hanuunsan yihiin. Ilaa jannada waxaa lagu galaa hanuunka sabab u ahan ula jeeda. Waana caddahay adilada in mujtahid qofku hadduu yahay uu hanuunsan yahay, oo hadduu gafana hal ajar leeyahay, hadduu asiibana laba ajar. De waa xadiiskii sariixa. Qof haddii ajar luhuna mogta dariiqiisu waa dariiq janno. Qof ajar leh, ajarku waa asbaabtii jannada lagu gelayo. Wakadalika waxaa la mid a xadiiska saxiixaynka nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam, reer Bani Qurayda markuu nabigu sala allahu calayh wasalam saxaabadiisa uu yidhi, qisadii reer Bani Qurayda ku saabsaneed waxa weeyaan, socda, qofna yuu tukanin ilaa uu Bani Qurayda tago, hal qof yuu tukanin, laa yusalliyanna axadun alcasra ila fii Bani Qurayda, saasuu ku yidhi. Waa baxeen dariiqa iyagoo socdaa casirkii qabta. Qaar waxay yidhaahdeen tukan mayno ilaa aan Bani Qurayda istaagno, xale nabigaaba saasna yidhi sala allahu alay wasalam. Qaarna waxay yidhahdeen nabigu degdegu noola jeedaye, Nabi Maxamed ulama jeedin salaad casr waqtigeeda dib ha looga dhigo, ee war degdega ay ahayd arrintu, waana degdegayna waana tukayna. Labadoodii qaarna waa tukadeen, qaarna qoraxda sii dhacayda ay inta tageyna tukadeen, qaarna waqtigeedii ku tukadeen. Nabigu qolada macnaanu yidhi Cabdullahi bn Cumar, labadii qolo hal qolo macnaano. Taas maxay ku tusaydaa? Mujtahid qofku mar hadduu yahay, hadduu asiibana laba ajaruu leeyahy, canaan maba mudan. Hadduu khada'ana ajaruu leeyahy. Qof ilahay ajarsiiy ma canaan mudan, canaan ma mudan. Marka mujtahidiinta dhammaan waxay ku sugan yihiin dariiqii hanuunka, waana dariiqa jannada, dariiq hanuunka. Waxaa ku tusaya inay dariiqa hanuunka ku sugan yihiin Nabiyullaahi Sulaymaan iyo Nabiyullaahi Daawuud. Ilaahay wuxuu noo sheegay dadka hanuunsan inay ka mid yihiin, shakina male inay ka mid yihiin. Ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahu muqtadi, hanuunkooda ku dayaaba Nabi Maxamed la amray sala allahu alay wasalam. Saas darteed Cabdullahi bn Cabbaas markii la weydiiyey suuratu Saad sajdada ku jirtood sujuuddo halkaad ka qaadatay, wuxuu yidhi waa min duriyati Daawuud. Aayadda suuratul Ancaama waxaa ku jirta Nebi Daawuud inuu ku jiro nabiyaalka 18-ka oo Rabbi yidhi kuwaas waa kuwii Alla hanuuniye, hanuunkooda ku dayo. Nebi Daawuudaana meeshaan sujuuday, Nabi Daawuudaa sujuuday. Nabigeennana waxaa la amray inuu ku daydo Daawuud. Nabi Maxamedna waa sujuuday sala allahu alay slm, anuguna waa sujuuda buy Cabdullahi bin Cabbaas, anuguna waa sujuuda. Marka Nebi Daawuud oo naskaas caddaynayo hanuunkiisa, Ilaahi weynaa wuxuu noo sheegay inay xugun galeen asaga iyo Nabiyullaahi Sulaymaan oo wiilkiisii ah nabi kalena.
Qadiyadiina uu asibay Sulaymaan. Fafahamnaahaa Sulaymaana a ilaah markaasuu Ilaah dabadhiga inay labaduba hanuunsan yihiin. Wa kullan aatayna xukman wa cilman. Hadda fiir, wa kullan aatayna xukman wa cilman. Marka mujtahidka waa khada'i karaa oo macsuum ma ahan. Weliba culummada nabiyaalku iyagu waxay macsuum ka yihiin inta khada'aan inay ku sugnaadaan, waa ka macsuumiin iyagu. Laakiin culummadu xataa macsuumiin kama ahan inay ku dhintaan khadaas iyagoo aaminsan, laakiin ajaray ku leeyihin saasay. Marka waa hanuunsan yihiin, dariiqooduna waa dariiq jannada aada. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen qofka ka dambeeya mas'aladii ay u caddaato imaamkaas inuu ku khadacay oo sunno nabiyo cad u khilaafay, uma bannaan inuu ku raaco. Hadduu ku raacana kitaabka alle waa khilaafay, sunnadii nabigana waa khilaafay sala allahu alay wasalam, ijmaacii muslimiintana waa khilaafay, imaamka uu u haysto inuu raacayna qowlkiisiina waa khilaafay, ficilkiisina waa khilaafay. Shantaasuu khilaafay, shantaba waa khilaafay. Kitaabka alluu khilaafay: ittabicu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicu min duunihi awliyaa qaliilan maa tadakaruun. Awliye kale ha raacinina, waxa la soo deji raaca la leeyahy. Nabi Maxamedna sala allahu alay wasalam sidaasoo kaleeto xadiis aad u fara badanoo waidaa amartukum biamrin faatuu minhu ma sadactum iyo adilo aad u fara badan. Ijmaacna waxa weye Imaam Shaaficiya ku soo naqliyey: ajmaca almuslimuuna calaa ana man istabaanat lahu sunnatun can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam laa yaxilu lahu an yadacaha liqowli axad. Muslimiinta dhan aa ku ijmaaceen u leey. Fiiri, imaamka uu haysto inuu taqliidsanayo qowlkiisii ficilkiisii waa khilaaf qofkaas, sababtoo imaam kastoo a'immada ahlu sunnaha ka mid a qowl waxaa ka sugan: idaa saxa alxadiisu fahuwa madhabi. Mar haddaad xadiis saxiixa hesho oo qowlkayga iyo xadiisku iskhilaafaan, qowlkayga ka tagay, xadiiska qaado. Ficilkiisiina waa khilaafay. Imaam kasta waxaad arkaydaa laba qowl, saddex qowl masalada uu kaleeyay, oo markay u caddaato inuu gafay waa ka laaba jiray imaamku. Idan marka qofka qowl imaam oo ay u caddaatay inuu khilaafsan yahay sunnadii nabiga sala allahu alay slam qofka ku dhega, qofkaasu kitaabku khilaafay, sunnaduu khilaafay, ijmaacuu khilaafay, qowlka imaamka uu u haysta inuu raacsan yahu khilaafay, ficilkiisana waa khilaafay. Eber wey kaasu. Ajarna heli maa isaga, waa dambaaba. Ajar heli maa, waa dambaaba isagu. Marka qaara waxa weeye inta albaabada laga soo xidhay la yidhi: haye, xadiiska xad ku khilaaftay, oo wax uu ku jawaab yidhi kollayba imaamku isagaa naga ogaal badan, indhaa wuxuu ku ogaaday xadiiskan wax looga tegi karo. Ha, bal fiiri, fiiriya xadiiskii nabiga suu uga tegi lahay u qiil dayana ee suu u raaci lahaa u qiil raadsana. Fiiriya bal musiibada haysataa, waana Nebi Maxamed qowlkiisa sala allahu alay slam iyo imaam culummada muslimiinta ka mida qowlkiisa, kanuu si walba sidii uu loo raaci lahaa uu qiildaya. Musiibo wey, musiiba haysata. Wa muujibun waa shaksun qof, shaksigaasoo muujibun waajibinaya taqliidal arjaxi, kan miisaanka badan in la taqliidsado. Wajaba waxaa waajibay ladayhi agtiisa baxun baarid can imaamin, imaam la baaro, imaamkoo muntakhabin la doortay. Wa muujibun waa shaksun shaksi, shaksigaasoo muujibun waajibina taqliidal arjaxi, kan miisaanka badan in la taqliidsado. Wajaba waxaa waajibay ladayhi agtiisa baxun baarid can imaamin la baaro, imaamkoo muntakhabin la doortay. Waxaan soo sheegnay in khilaaf ku jiro haddii ay laba mujtahid aad heli karto, ama haddii mujtahidiin la waaye laba muqalidoo laakiin kale cilmi badan, sida maalan mujtahidulmadhab iyo mujtahidulfudya aad haysataa. Mujtahid mutlaqa haddii la waayo, xataa naaqilka madhabka soo naqlinaha kale cilmi badnaa kara. Marka ayadoo uu joogo faadil, mafduul wax lama weydiin karo, culamada gobol ay yidhahdeen. Qowlka jumhuurta sawaabkaana waa maxay? In mafduulku mar hadduu ahlu fadwo yahay wax la weydiin karo. Oo miaalkii ugu xooga badnaa waxaan ka dhignay nabigoo jooga sala allahu alay slam saxaabada in wax la weydiin jiray. Marka haddii aan qabanno qowlkaas marjuuxa ah, qofka ha aaminsan oo ah ayadoo faadil jooga mafduul wax lama weydiin karo, qofka saas aaminsan waajib waxaa ku ah inuu raadiyo kan faadilka oo u baaro. Ee waajib kuma ahan kii fadwoo kalu arkaba inuu weydiiyo, maxaa asaga uma bannaana, ila wuxuu aaminsan yahay inay xaaraam ka tahay ayadoo faadil joogo in mafduul wax la weydiiyo. Asaga waajib gaara saaran. Marka waajibkaasi wuxuu yahay inuu culammada aad u baaro say u kala cilmi badan yihiin, dadka aqoonta ula weydiiyo, war yaa ugu aqoon roon waxa maanta jooga. Waajibkaas gaarkaa isaga qoorta ugu jira. Waa shaksun shaksigoo muujibun waajibinaya taqliidal arjaxi, ka miisaanka badan in la taqliidsado.
Wajaba ladayhi agtiisa waxaa waajibay baxu baarid can imaamin la baaro, imaamka muntakhabin la doortay. Idaa samicta haddaad maqasho haadal qowla soo qadaro, qowlkaas haddaad maqasho oo ah imaamka miisaanka badana la raaca, mana bannaano in mafduul wax la weydiiyo ayadoo faadil joogo. Adiguna waxaa dhici karta inaad qowlkaas aaminsan tahay, soo maahan? Imaamkii fadliga badnaa ayaa lagu sheegaahe. Falimaamu imaamka alarjaxu miisaanka badan maalikun weeye. Waa Maalik imaamka miisaanka badan, kaas weeye. Saxa waxa u ansaxayuu yidhi lahu Maalik asha'u alghaayatu, yoolkiya u ansaxay, alladii yoolka laa yudraku aan la gaari karin, lil athari xadiiskii ugu ansaxay, xadiidka asaxiixi saxiixa, xadiis saxiixa sheega oo nabiga laga wariyey in Maalik waxa weyn caalim la cilmiga uusan jirin. Soo ma jeedin? Caalim la cilmi eg inuusan jirin xadiiskii saxiixa ayaa sheegayuu ku yidhi. Maca xusni nadari, fiirada wanaaggeeda iyadoo la jiro, wuxuu ku darsaday fiiro wanaag, adilada su u istimbaadsana oo uu uga soo baxa axkaamta, taasna waa ku darsaday. Fii kulli fannin, maahan hal fanni, fanni kasta, kal kitaab sida kitaabka, wal athari sida xadiidka. Wuxuu leeyahay shiiqaanu, daaligow, haddaad maqashay qowlkaas oo ah ayadoo faadil la heli karo mafduul lama taqliidsanayo, imaamka oo miisaanka badan waa Maalik. Maalik wey. Idaa samicta haddaad maqasho haadal qowla, mafcuulkii maxduufa, lakin sharxa iin soo qadaraya, qowlkii ahaa biwujuubi taqliidi alarjax, mafcuulku waa midkaas. Qowlkaas haddaad maqasho, falimaamu imaamka asha ku jirta cahdiya, falimaamu alarjax wey, imaamka miisaanka badanu maalikun waa Maalik, waa Maalik, imaam Maalik wey. Saxa waxa u ansaxay lahu Maalik asha'wu haayadii, alladii sha'wigii laa yudraku aan la gaari karin, cid kale aysan gaari karin, lil athari xadiidkii ugu ansaxay, xadiidka asaxi saxiixa. Xadiidka waa xadiidka Imaamu Axmed uu wariyey iyo Tirmidi iyo qayrkood iyo Xaakim. Xaakimna waa saxiix yeelay, calaa shardi Muslimu ku saxiix yeelay, Dahabina waa ku waafaq, Ibnu Xibbaanna waa saxiix yeelay. Xadiidkuna wuxuu leeyahay nabigaa yidhi sala allahu calayh wasalam: yuushiku waxaa soo degdegaya an yadriba annaasu dadku inay u garaacaan akbaad alibili geela beerarkiisa fii dalabi cilmi, cilmiga raadintiisa inay dadku u safraan, walaa yajiduuna aysan helin caaliman caalim, caalimkoo aclama ka cilmi badan min caalimi almadiina, caalimka Madiina. Caalim almadiina haddii la idlaaqana, Shindiqiid wuxuu yidhi cid kale kuma dhaco. Marba caalim almadiina haddii la yidhahdo waa Maalik. Marba haddii la yidhahdo caalim almadiina haddii la yidhahdo amase imaamu daari ilhijra, cid kale ku dhici ma, asaga dusha uga dhacda. Xadiiskaasaa haynaya marka xadiiska culumaa saxiixday oo maqlayda, Xaakimaa saxiixiyey, Dahabiyaa saxiixiyey, Ibnu Xibbaana saxiixiyey. Laakiin laba arrimood ayay culummadu xadiis masaladan ay xoogaa ku tadciifiyeen. Nas sariixa oo saxiixa maaha masaladu yidhah, kuma cadda Maaliga cilmi badan culummada. Labadaas mid waxay tahay xagga sanadka, midna waa xagga matniga. Xagga sanadka ahlucilmiga gobol waa saxiixi, waa naga sheegnay, laakiin Sheekh Naasirudiin Albani silsilatu xadiisi daciifa waa ku daciifiyey. Cilatu dacfiguna bannaankay taallahu, oo waxay tahay laba raawi oo mudallisiin aho weliba mid mashhuur ku yahay ay sanadka ku jirta. Waa Ibnu Jurayj waxa weyan iyo Ibnu Zubayr, labadoodaa ku jira, labadoodaasaa ku jira, Ibnu Jurayj iyo Ibnu Zubayr. Oo silsiladda wuxuu ku leeyahay Albani markuu ka soo sheekay Xaakim inuu saxiix yeelay, Dahabina saxiix yeelay, uu wuxuu yidhi: wa huwa kamaa qaala, xadiisku siday sheegeenuu noqo lahaayuu yidhi, lowlaa cancanatu Ibnu Jurayj wa Ibnu Zubayr, haddaan labadaas labadoodaba canay ku wariyeen, waana laba mudallis, fa innahumaa mudallisaani yidhi, la siyama alawal, kan hore kumaba sii jiro, Ibnu Jurayj kumaba sii jiro, laa siyama alawalu minhuma fainahu sayiu tadliis, weliba tadliiskiisu waa sayi, marka kamaa huwa mashruuxun fii tarjamatihi uu yidhi. Marka sanadkii saasuusan xoogaa u xoog badnayn. Xagga matnigana culummadu iskuma waafaqin inuu Maalik xadiiskanu sheegay hadduu ansaxo xataa iskuma waafaqin, oo Imaam Axmed oo kaleeto xadiidkana wariyey waxa weyan waa Cumar yuu yidhi xadiiskan cidduu sheegaya waa Cabdullahi bn Cabdilcasiis, saas weeyu. Marka Mana ahan keligiis. Sufyaan ibn Cuyayna laftirkiisu wuxuu yidhi caalimka waa qofka Rabbi ka baqa, mana ogin qof Rabbi uga baqid badan Cumari. Waa Cabdullahi bn Cabdilcasiis. Soo ma jeedin? Marka a'imo badanaa yidhahdeen maba ahanba Maalik duu saxo xad. Marka aad uma cadda. Calaa kulli xaal, horta Imaam Maalik cilmi iyo fiqi inuu lahaa uuna a'immada ugu waaweyn ka mid ahaa wax shakiyo kuma jiro, wax shakiyo kuma jiro. Laakiin culammadu waxay yidhaahdeen in aad a'immada loo baaro siday u kala fadli badnaa afarta imaam oo kale iyo wixii lamidkaa xoogaa in laga gaabsadaa fiican. Saddex arrimooday u fiicanta. Midda koowaad waa rajman bilghayb, sida haalibkaa haybad aad gamayda aadan u jeedin, sababtoo ah nas saxiixa oo sariix ah lama helaayo oo la haya Shaaficiya u fadli badan, Maaliga u fadli badan, Axmeda u fadli badan, heli maydi. Xadiiska ugu dhawaalaha waa midkan, isagiina matnigiina waa laga galay, sanadkiina waa laga galay. Waa kow. Saas darteeda waxaa dhici karta maadaama nas cad aan lahayn kii Ilaahay agtiisa ku fadliga badnaa inaad hoos u dhigto, kii mafduulkahana aad u saro marido aad dhici karto. Saas darteeda qofku waa inuu ka gaabsadaa. Waa qodob. Labo, waxaa dhici karta haddaad mid istidhaahdo aad waxa weeyaan kor u gee, kuwii kaleeto oo a'immadii muslimiinta inaad hoos u dhigto, saxna maaha. Saddex, waxaa dhici karta casabiyad khataro inay ka dhalato. Maana hadda aragteen anagii soo sheegnay qaarkood inay yidhahdeen nabigaa yidhi sala allahu calay wasalam ummaddeedu waxaa ka soo dhex bixi doona nin la yidhahda Nucmaan ibnu Bashiir oo siraaju ummati ah, siraaju ummati, ummaddayda qoraxdeeda iyo faynuusteeda ah. Waxaa kaloo ka soo bixi doona nin la yidhahda Maxamed ibnu Idriis oo ummaddayda uga shar badan shaydaan, Ibliis uga shar badan. Xadiiska warkaas maanaan sheegin, xadiis maahan wax daranoo ay been abuura weeye oo ay dejiyeen ha soo sheegay. Waxaas tacasubaa keenay. Marka qofkii marka cilmi u leh daqiiq ah oo haddee a'immada waaweyn ah waa uu ka hadli karaa siday u kala fiqi badnaayeen ama u kala xadiis aqoonaayeen, waana ka hadli jira. Imaam Axmed waa la weydiiyey afartaba, marka asaga ka reeb, marka afar kalea la weydiiyey, isaga ilaa naftiisa lama weydiinaye, ha afar kalea la weydiiyey. Wuxuu leeyahay Ibraahim ibnu Isxaaq Alxarbi ardaygiisii ah, Imaam Axmedaan maqlay yiri oo la weydiiyey can Maalik, Maalik ka warramay. Markaasuu wuxuu yidhi xadiiun saxiixun wa ra'yun daciif. Maalik miyaad rabtaa? Xadiiskiisu waa saxiix, waa jabal xadiiska marka la joogo. Saas darteeda silsila dahabiya culummada badankooda yay ku tilmaameen sanadka ah can Maalik can Naafic can Ibni Cumar. Marka waa jabal marka xadiiska la joogo, laakiin wuxuu yidhi xagga istimbaadka waa daciif, saasuu yidhi. Markaasaa la weyey Awsaaci ka warramaa la yidhi, Awsaaci ila mujtahid mutlaq buu ahaay. Markaasuu yidhi xadiiun daciifun wa ra'yun daciif, xadiiskana daciifu ku yahay, ra'yigana daciifu ku yahay. Markaasaa la weydiiyey Abu Xaniifa, markaasuu yidhi laa ra'ya walaa xadiis, daciif xataa ma hayo, ra'yina ma hayo, xadiisna ma hayo. Markaasaa la weydiiyey Shaafici, markaasuu yidhi xadiiun saxiixun wa ra'yun saxiix, xadiiskana waa saxiix oo waa jabal, istimbaadna maba aanaan fahmino ilaa asaga aan la kulanno, caam iyo khaas maba aanaan aqoonin ilaa aan Shaafici la fadhiisanno, mutlaq iyo muqayadna ma aanaan aqoon. Si la yaabla ugu ducay jiray, ducadiisa ma kala goy jiray, shiikiisu ilaa ahaa ma garat, ma aanaan fahmin uu dhihi jiray. Marka la yidhahdo maxaad ducada intaas leeg ugu ducaynayda, wuxuu dhihi jiray managaaba fahanayba mutlaq iyo muqayad, khaas iyo caam, ilaa aan isaga la fadhiisanay. Qofkii yidhahda Shaafici aan soo arkay wuxuu dhihi jiray kutubtiisii ma soo qaadat, kutubta illa waa la kala qoran jiray, male suuqaad ka gadat, ma soo qorat, maya waxba ma haydaysa, wax weynaa ku sheegay. Marka saas u kala mid sanad saxiixayna uga sugan yahay hadalkaas ninka Axmed ibn Xambal, wuxuuna ku yaallaa Taariikhu Lbakhdaad juska 13aad safxada 416 ilaa 18. Marka qofkii marka aqoontaas u leh oo haddee a'immadii waaweyne ka midu waa ka hadli karaa, laakiin qof iska daalib hadduu haddana yidhaa waa ka hadlaa, waxa weyn masaa'ib waaweyn inay ka timaadaa dhici karta. Idaa samicta haddaad maqashuu yidhi haadal qowla, qowlkaas dhahaya waa midka arjaxa in lagu daydo waana waajib, Falimaamu imaamka arjaxaahu Maaliku weeye, saxa lahu waxa u ansaxay asha'wu qaayadii alladii sha'wiga laa yudraa aan la haleeli karin lilahari xadiiskii dartiisa, xadiidka asaxiixi saxiixa, maca xusni nadari fiirada wanaaggeedu iyaday jirto fii kulli fannin fanni kasta uu ku fiiro fiican yahay, kalkitaabi sida kitaabka iyo walahari xadiidka. Waalkhulfu khilaaf fii taqliidi man qof in lagu daydo laysku khilaafay maata dhintay, iyo wa fii bayci duruusi alfiqhi kutubta fiqiga. Duruus waa jamcu dirsin, dirsiguna waa kitaabka. Kutubta fiqiga in la gato beecooda laysku khilaafi jiray, alaana hadda qad nufiya waa la waayey. Waagii hore laba masalaa laysku khilaafay. Imaam dhintay ma la taqliidsan kara? Imaam dhintay, Shaafici oo kaleoo dhintay inta kitaabkiisa soo qabsato oo akrido masalada sida uu uga hadlay u fahamto, ma la taqliidsan kara? Ama Maalik ama Axmed ama Awsaaci mid un. Waxaa kaloo laysku khilaafay kutubta fiqiga ma la gada kara? Layskuma haysan kutubta xadiiska iyo maxaa diida fiqiga. Fiqiga fiihi xaqun wa baatilun yidhah, ilaa waa aqwaal culumo, waa mujtahid. Marar badan hadduu asiibo waxaa ku jira masaa'il daciif, kuwuu ku gafayaa ku jira. Gafkan miyaad lacag laga bixi karaa? Wixii xaq iyo baatil iskugu jiraa ma la gadi karaa? Waagi hore saasaa la iskugu khilaafay, laakiin khilaafkaas hadda waa inqiraad, waa inqiraad, labadaba waa inqiraad, saasuu leeyahy. Waalkhulfu khilaaf fii taqliidi man qof in la taqliidsado laysku khilaafay maata dhintay, iyo wa fii bayci duruusi lfiqi fiqiga kutubtiisa in la gato khilaafkii laysku khilaafay alana hadda qad nufiya waa la waayey. Khilaafkaas waa dhammaaday, sababtoo ah mujtahidiin ma joogaan mase ma joogaan waa laysku qabsadayba haddeer. Hadda maaha, waa 1000 sano wax ku dhow aa laysku haystay mujtahid ma jira horta mise ma jiro adduunka. Marka haddii la yidhaahdo mujtahid ma jira mise ma jiraa laysku haystaa, horta inay yar yihiinay kutusee soo maaha. Marka dadku yay diinta ka qaadaan. Haddii la yidhaahdo caalim dhintoo mujtahida lama fiiri karo, kitaabkiisa lagama qaadan karo masalada oo lama taqliidsan karo, haddana ma joogo, dadka hawadiinna raaca soo noqon min dadka hawadiinna raaca noqonay. Mas'aladaas marka oo caalim dhintayee mujtahid ahaa in la taqliidsan karo ay culummada qolaba wax ku tacliiliyeen. Qola waxay ku tacliiliyeen, waxay yidhahdeen waxaa lagu ijmaacay, aad ay u soo naqliyeen masaladaas, inaan mujtahid jirin haddeer. Qaarna waxay yidhahdeen ijmaac waa ku dhow yahay, qarkaa loo saaran yahay. Qaarna waxay yidhahdeen waa lagu ijmaacay, ijmaacuna waa xujo, mujtahid inuusan jirin mutlaqa. Mar hadduusan mujtahid mutlaqa jirin, haddee dadka waxa weyan haddaan la dhihin imaamkii hore raaca, waxaa dayacmayda masaalixdii o dhan iyo axkaamtii. Qaar saas u tacliiliyey. Tacliilkaas Baydaawiya ka mida minhaajkiisa saas u tacliiliyey oo yidhi waa ijmaac inaan mujtahid jirin, mar horaa la waayo goorma. Isnawi aa sharxa minhaajka hadalkaas ku tacqiibiyey. Wuxuu yidhi aimo badana tacqiibiday, laakiin oo wax kale Taajudiin Subki laftiisu waa tacqiibiyey. Wuxuu yidhi Isnawi markuu tacqiibinaayey mujtahid ma jiro uu yidhi waqtigan. Markaasuu yidhi waa ijmaac marka in la taqliidsanayo mujtahidka dhintay waa ijmaac. Markaasuu yidhi wahuwa daliilun daciif, yidhi daliilkiisu waa daciif. Maxaa yeelay ijmac horta xaa la dhihi jira waa soo ogaanay, itifaaqu mujtahid ilumma soo maaha ijmaac. Marka ijmac wuxuu farac ka yahay mujtahid jooga, mujtahidiina ka jooga. Yaa ijmaacay haddaan mujtahidiinba joogin? Waa hore la waayey. Yaa waa cidda ku ijmaacday hala raaco kii dhintay? Ilaa waxaad hore u soo takriiriyey ma jire. Fiiri hadalku suu cadiya. Markaasuu yidhi wahuwa daliilun daciifun faina alijmaaca inamaa yuctabaru min almujtahidiin, faidaa lam yuujad mujtahidun fii hada zamaani lam yuctabar ijmaacu ahli, maba la tixgelina ijmacu qiimo male. Walowlaa marka sida fiican tacliila la deliishana, tacliil ijmac ma jire, tacliil deliisho. Mar haddaad leedahay aniga mujtahid maahi, qowlkaaga waxa ijmaaca ictibaar kama leh, maba la tixgelinayo. Marka waxaa la leeyahay low lam yajus dalika laaddaa ilaa fasaadi axwaali annaasi wa tadarurihim, saasaa la leeyahay nihaayat usuulka wey. Haddaan la dhihin hala raaco axkaamtii ay a'immadii mujtahidiintaha hore qoreen, waxaa imaan lahaa axwaasha dadku inay fasahaado oo axkaamtii oo dhan dadku waayaanoo ra'yi la raaco, taasaa ka imaanaya.
Mujtahid marka ma jiro oo mujtahid ma jiro, culummadu iskuma waafaqsana, ijmacna ma jiro, ijmac kama jiree madaahibta kala duwan waxay caddeeyaan in mujtahid la heli karo uusanna inqiraadin. Xanaabiladu ayaga waa madhabka ku caankaaba, madhabka macruufka ee xanaabilo lagu yaqaano wey. Mujtahid inaan sanad waxa weyan casri aan mujtahid joogin maba jiray leey. Kan hadda kitaabkan waa Sharxu Kawkab Almuniirki, mujalladkii afraad wey, 564 safxada ah. Matniga uu sharxaya, matniga wuxuu leeyahay, matniga ayaa wuxuu leeyahay: walaa yajuusu khuluwuhu canhu, walaa yajuusu ma bannaana khuluwun marnaasho canhu mujtahid uu zamanku ka marnaado. Zaman aan mujtahid joogin lama arko. Markaasuu ey can mujtahidin, markaasuu qaala Ibnu Muflix: laa yajuusu khuluwu lcasri, waqti inuu ka marnaadaa ma bannaana, can mujtahidin cinda asxaabina iyo wa dawaa'if, annaga xanaabilaa iyo culummo kaleba. Cabaar markuu aqwaashii culimmadooda soo naqliyey, uu shaaficiyadii galay inuu ka soo naqliyo culimmadii shaaficiyadoo nasgaraynada qaar ka mida in mujtahid uu jiro. Wuxuu yidhi: qaala Albarmaawi, hadalkan laftigiisu wuxuu ku yaalla aan halkan ka akhrin doonno. Barmaawigu alifyuu leeyay oo usuulu fiqiga, alifyadaas sharaxeeda waa shan mujallo oo hadda la daabacay markii ugu horreeyey. Mujalladka shanaad awaakhirtiisa, meelaha awaakhirtiisa, 1275, saasaan rajaynaya safxada wey, 1275 safxada ah uu uga yaalla hadalkan aan hadda akrinay. Marka Barmaawi wuxuu yidhi: wakhtaara Ibnu Daqiiq Ulciid fii sharxi cunwaan madhab alxanaabila. Ibnu Daqiiq Ulciidaaba doortay madhabka xanaabilada oo ah casri ka maran ma jiro mujtahid. Wakada fii awali sharxi ilmaam, sharxiga ilmaamka awalkiisana sidoo kale uu ku doortay. Bal ashaara ilaa dalika Imaam Alxaramayn fi lburhaan, Imam Alxaramayn ama Burhaanka saas ku ishaaray. Wakada Ibnu Barhaan fi lawsat. Waxaas dhan waa shaaficiyadii a'immadaasoo dhan. Markaasuu ta'wiil la geliyey Barmaawi oo laakina kalaamahum muxtamilun alxamla calaa cimaarati alwujuud bilculamaa. Laakiin waxaa ixtimaali karaa hadalkoodu in lagu xambaaro in la yidhaahdo ka suuli maayo culummo inuu dhulku ku camiran yahay, laa calaa khusuusi mujtahidiin. Laakiin hadalkooda waa cadi, hadalkooda waa cadi, saa looga leexina. Wuxuu yidhi: wakhtaara saaxibu jamci jawaamic Tajdiiru Subki laftigiisu wuxuu doortay jawaasa daalika, inuu mujtahid la waayaa waa bannaan tahay, ilaa annahu lam yaqac, ma dhicinuu leey in la waayo, ma dhicinuu leey in la waayo. Waa bannaan tahay oo caqligu diidi maa in mujtahid la waayo, laakiin wax dhacay maahanuu leey. Mujtahid waa taagan yahay mar walba. Qiilu ka dhigay mujtahida la weyna. Wa qiila ina almujtahid almutlaqa cudima min zamaanin tawiil. Waxaa la yidhi waa horaa la waaya mujtahid mutlaqa, waa hore. Daan markaasuu ka soo raray culummadii iyagana shaaficiyadu qabtay mujtahid mutlaqa zaman horaa la waayey. Ibnu Xamdaano Aadaab Almufti uu ka soo raray min zamaanin tawiil aa la waayey mujtahid mutlaqa, ayadoo weliba asbaabta lagu ijtihaadi lahaa waqtigii hore iyo waqtigan ay hadda fududa. Maxaa waqtigii hore xadiidka qof walba isagaad ka raadina, imaam walbaaba xadiidka waa inuu raadiya. Hadda waa kuu diiwaansanya, waa qoranya, wax usuul fiqi waa qoranya, kulli wixii dhan waa la diiwaaniyey, laakiin himadiyaa daciiftay. Wuxuu kaloo ka soo raray Nawawi sharxi Muhadabka inuu yidhi: fuqida alaana almujtahid almutlaqu wa min dahri tawiil. Waa la waayey mujtahid mutlaqa waqti hore. Suyuudiya hadalkaas ka soo raray sharaxa uu manduubadiisa saaray jawaamica, ilaa waa ku gabiyey laftiisa. Waa ninka la yidhahdo Suyuudi. Suyuudi anugu mujtahid mutlaqaan hayuu isagu mujtahid mutlaqa in la waayo iska daayo, anaaba ka mid wey in la waayo warkeed badaa. Kitaab dhamuna ka alifay oo uu ku ridinayo dadka yidhi mujtahid waa la waayey. Risaaluu ka alifay oo u baxshay Alraddu calaa man akhlada ila alard, waxaan ku ridinaya kuwa dhulka ku dhambacaadsaday. Waa la haray, kaba harayba ijtihaad. Wajahila ana alijtihaada fii kulli casrin fard, waqti kastana ijtihaadku inuu farad yahay ay ka jaahil noqdeen. Markaasuu soo raray. Marka maxaa uga jawaabayda le culummadan dhahayda waqti horaa la waayey mujtahid mutlaqa? Ilaaqaadnaan fahmin. Ilaaqa ay sheegayaan ma ahan mujtahid la istiqlaali kara axkaamtii kitaabka sunnada inuu ka soo saaro maahan, kaas la anfi maayo. Ee ilaaqa qawaacidka, qawaacid cusub oon a'immadii hore lahayn mid samaysta weeyu midka ay diidayan. Qawaacidki waa la wada sugay, Wixii intaan khilaafa baatilaba noqonaya qaacidadii intaas khilaafta. Marka mujtahid mutlaq ah oo axkaamta kitaabka sunnada toos uga qaata kaas lama diidine, mana ahan waxa laga hadlaayo, waa mid la istiqlaala qawaacidka oo qawaacid cusub hadda dejiya. Kaas wayuu yidhi midka laleeyahy zamaanana lo halkaasuu ka bixiyey culummadii yidhahdeen min zamaanin tawiilina la waayey, halkaasuu ka baxshay warkooda. Raafic laftiisa laga soo raray warka oo ah in waa hore la waayey. Calaa kulli xaal sawaabku shaki male inan waxa weya fadli ilaahay weeye ijtihaadka itlaaq mutlaqa. Marka fadligii ilaahay lama hooji karo, lama dhihi karo lama hayo, waana laga quusta. Qofku rabo alla siina, waqtiguu rabuuna siina. Walaka waxaa kuu sugnaaday an tas'ala inaad weydiido litahabuti hubsasho can ma'khadilmas'uuli, kan wax la weydiiyey meeshuu ka soo qaatay mas'alada, la tacanuti dhib inaad u weydiidaa kuma sugnaan. Uma calayhi muftiga korkiisa waxaa ahaaday gaayatulbayaani, caddayn meeshii ugu dambayday, in lam yakun cudrun cudurdaar hadduusan ahaanin haabitan mid sugnaaday biliktinaani bisababiliktinaani, qarsoonaashada sababteedna ku sugnaaday. Walaka waxaa kuu sugnaaday ayuhalmustafti, qofka fatwada dalbayo, an tas'ala inaad weydiido muftiga litahabuti hubsasho darteed aad u weydiido can ma'khadi lmas'uuli, kan wax la weydiina meeshu xukunka ka soo qaatay, la tacanuti dhib inaad u weydiida kuma bannaana. Uma calayhi cala almufti, kan jawaabaya korkiisa waxaa ahaaday gaayatulbayaani, caddayn meeshii ugu dambayday, in lam yakun cudrun cudurdaar hadduusan ahayn haabitan mid ku sugnaaday biliktinaani bisababiliktinaani, qarsoonaasho sababteed. Labadan bayd wuxuu uga hadlaa qofka saa'ilka ah ee mustaftiga ah ee fatwada dalbaa imaamka markuu mas'alada weydiiyo, ninka culummada ama gabadha culummada markuu masalada weydiiyo, hadduu yidhaahdo xukunku waa saas, daliilna uusan sheegin, waxaa u bannaan inuu weydiiyo oo yidha xaa u daliila masaladaad ii sheego. Waa u bannaanta, laasim kuma aha, laakiin waa u bannaanta hadduu daliilka fahmi karo. Caami haddii aan waxa weeyaan wax uu kala fahmi karo la arag, isagu inuu yidhahdo xaa u daliila waa qalad. Isaga maa daliil yaqaan, daliil isagu ma yaqaan, laakiin hadduu daliil fahmi karo waa weydii karaa. Wuxuu u weydii karaa inuu hubsado masalada si qalbiga ugu dego oo nafta u hoggaansanto masalada, inuu yidhahda daliil xaawa sheikhu. Markaas waa inuu isleeyahay naftaadu intay daliilka aragta ugu hoggaansanto. Waxaa xaaraana inuu u weydiiyo inuu isaga ku dhibaayo oo isleeyahay daliilkii caddayn waayo, ha soo muuq qasdu idhaari cajsihi ow khada'i. Aad waxa weeyaan mas'aladan inuusan daliil u keeni karin tustid hadduu u weydiiyo, taas waa dulmi. Marka hadduu isleeyahay masalada qalbigu ha kuugu dego, waa weydii kara daliilka. Intaas wuxuu ku caddeeyey walaka waxaa kuu sugnaaday an tas'ala inaad weydiido, walaka ayuhalmustafti, midkaaga fadwada dalbayo waxaa kuu sugnaaday an tas'ala inaad weydiido muftiga litahabuti hubsasho can ma'khadilmas'uuli, shiiqa wax la weydiiyey meesha uu ka soo qaatay, laa litacanuti inaad dhib u weydiido isaga aad dhibayda kuma bannaana. Haddii la yidhahdo muftigii marka jawaabay daliil xaa u ah, isaga maxaa laga rabaa marka? Waa kana isagana isaga waxaa laga rabaa inuu caddeeyo, yidhahdo saasa u daliila, wejul istidlaalkuna waa saas, caddayn meesha ugu dambayda waa inuu caddeeyo. Ilaa hal shay maahan. Hal shay waa maxay? Mas'aladan waxa weeyaan wejul istidlaalkeeda aad u khafi ah, qof caalima ha fahmi kara, qof caalima ha fahmi kara. Haddaad istiraado u sharax, adna waa dhibtoona, isna wax dheefi ma. Markaas laasimkuma ah, waa inuu yidhaha masaladan waxa weeyaan istidlaalkeedu waa istidlaal oo khafi ah, culummadaana fahmi karta, masaladu waa sidaas, ord soco. Maxaa yeele inuu isdhibo waxaan qofkaanu ka faa'iideyn ma aha inuu isku dhibo. Haddii wejka oo qaabka loo dariishana waa istidlaal oo khafi ahoo qarsoon, daliilkeediyaa qarsoon, marka culummada unbaa fahmi karta. Bal waxaaba dhici karta aad u sharaxdo inuu yidhaha ilaa waa iska ra'yi wuxuyo, ilaa waa qofku ma ogtahay waxaa ka jaahilka iyo cadow ku yahay. Qofku wuxuusan garan cadow ku yahay, waa ilaa ra'yun culumo, waa iska ra'yi culum. Sidaas darteed masaladaas waa saas. Qofku hadduu daalib yahay, day masalada ijtihaad culummo tahay, culummadu saasay ka yidhaahdeen, haddii uu sii fahmi karo meeshay ka istimbaadsadeen, haddayba nas leedahay loo sheego. Laakiin qof caami ah haddaad tira culummadu saasay u yidhaahdeen, waxaa dhici karta inu iska yidhahdo iska caqli rag, Cilmina waa caqli ragoo la aruuriyo marka dambe ku soo koobo oo kana tagaba. Marka hadduu saasoo kale ta waxaa leedahay masaladu waa saas, or soco. Uma calayhi cala almufti, kan muftiga korkiisa waxaa ahday gaayatulbayaani, caddayn meesha ugu dambayday. Waa goorma? Marka caddaynta ay saaran tahay, in lam yakun cudrun, cudurdaarku hadduusan ahaan haabitan mid sugan, biliktinaani, bisababiliktinaani, daliilka qarsoonaashadiisa sababteed, daliilkaa daliil aad u qarsoon ah. Marka markaasoo kale oo uu fahamkiisu ku adag yahay qofkan, maya ma naftiisa ku dhibi ma, maxaa yeele asba waxba ka faa'iidi ma. Wuxuu leey masaladu waa saasay, soco. Sidaas ayuu leey. Yundabu waxaa loo sunneeyaa lilmufti, qofka jawaabaya, idiraaxu tuuridiisa annadara, fiirada uu tuuriyo, ilalxudaami, adduunyada uu fiirinaa, jaacila ridaa, raalli ahaanshaha Ilaahay xaaluu ka dhigayo alwadara, dantiisa, mutasifan xaaluu yahay midkii ku sifaysan bixilyati alwaqaar, deganaanta labiskeeda, muxaashiyan xaalu yahay midkii ka fog majaalis alashraar, dadka sharta badan fadhiyaalkooda. Yundabu waxaa loo sunneeyaa lilmuftii, qofka masaa'ilka ka jawaabaa, idiraaxu tuuridiisa annadara, fiirada uu tuuro, ilalxudaami, adduunyada la fiiriyo. Xudaamku waa burbur, xalaa iska burburaya, adduunyadu waa burbur. Waxaa la rabaa qofka masaa'ilka ka jawaabaya masaa'ilkiisa inuu ka ilaaliyo waxa weeyaan adduunyo fiiradeed, oo dadka xoolahooda uusan fiirin, rajayn uu qofkan wax ka rajayna uusan ugu jawaabin, dowlad xoogaa uu ka rajayna uusan ugu jawaabin. Raalli ahaanshaha Ilahay waa inuu haaye iyo ka dhigto bis, waa inuu ka dhigto. Yundabu waxaa loo sunneeyaa lilmufti, qofka masaa'ilka ka jawaabaya, idiraaxu inuu tuuro annadara, fiirada, ilalxudaami, adduunya la fiiriyo, burburka in la fiiriyo, jaacila ridaa, raalli ahaanshaha Ilaahay xaaluu ka dhiganaya alwadara, dantiisa, mutasifan xaaluu ku sifaysan yahay bixilyati alwaqaar. Waxaa la rabaa inuusan degdegin. Xilyat alwaqaar, deganaanta iyo xasiloonida waa inuu labiskeeda qaato. Muxaashiyan xaaluu ka fogaana majaalis alashraar, dadka sharka badan waa inuusan la fadhiisan, dadka iska xanta, dadka hilibkooda iska cuna oo aadan muddo inaan ayaga laba xisaabay, dadka fusaqada waa inuusan la fadhiisan. Hadduu la fadhiisana waa inuu munkarka ka celiyo. Waalardu dhulku laa takhluu ka marnaamay can qaa'imin mid taagan bixujat illaahi u taagan, qaa'imkaasoo mujtahidin mujtahid ah, ilaa tasalsuli alqawaacid, arkaanta dhulku ilaa ay ka gilgilato. Wa huwa inuu marnaado la waayo mujtahid jaa'isun waa ku bannaan yahay bixukmi alcaqli, caqliga xukunkiisa, maca ixtimaali kownihi, xukunkaas ahaanshadiisu ayaday suurtaabi karto, binaqli, naqlina uu yahay. Waalardu dhulka, nuquusha halkan inaan ku soo raraan rabay, aan horay ugu soo raray oo sharxu Kowkab Muniirka meeshaan inaan ku akriya ujeedadeedu ahayd. Halkan beydkaana ka hadlaaya mujtahid ma la wey karaa se lama hey karo? Beydkan way beydka ka hadlaaya. Waalardu dhulku laa takhluu ka marnaamay can qaa'imin mid taagan bixujat illaahi u taagan. Dhulka weligiis ka marnaan maa qof u taagan xujada Ilaahay dadka inuu ku oogo, wanaagga amro, bidcada ka digo, dalaalka ka digo, diinka alle ilaaliyo. Weligiis dhulku ka marnaan maa. Laa tazaalu daa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq, uu yidhi nabigu sala allahu alay slm. Weligiis ka marnaan maa. Waalardu dhulku laa takhluu ka marnaamay can qaa'imin mid u taagan bixujati illaahi cala alkhalqi, qaa'imkaasoo mujtahidin mujtahid ah, ilaa tasalsuli alqawaacid, arkaanta dhulku ilaa ay ka gilgilato. Macnaha wuxuu la jeedaa ilaa qiyaamaha dhiciddiis uu soo dhowaado oo dabayshii waxa weeyaan qaboobeed ee ka qaadayday dadka nafta, oo qof kastoo dabayshii ka qaadayda qof kastoo muumina nafta ilaa laga gaaro ma la weynayo. Wuxuu yidhi wa huwa ay khuluwu zamaani can mujtahidin, zamanku inuu ka marnaado mujtahid jaa'izu waa bannaanya bixukmi alcaqli, caqligu diidi ma, laakiin wax dhacay maaha, caqligu diidi ma. Wa huwa ay khuluwu zamaani can mujtahidin bixukmi alcaqli ayuu jaa'isu waa ku bannaanya bixukmi alcaqli maca ixtimaali kownihi binaqli. Waxaanaba dhici kartuu yidhi sharcigu inuu sheegayo in mar la wey karo waxa weeyaan mujtahid. Wuxuu sheegaya xadiidka ah in Allaha laa yaqbidu hada alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, walaakin yaqbidu alcilma biqabdi alculamaa. Markii dadku marka caalim waayeen, ittakhada naasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftaw biqayri cilmin fadalluu wa adalluu. Halkaas ula danleey xadiidkaas in laga fahmaayo in caalim la weynayo oo dadku juhlo ay masalada weydiinayaan.
Laakiin culummadu waxay uga jawaabeen taasu dhulka korkiisoo dhan kuma cadda inay noqoydo. Waxaa dhici karta gobol inay tahay sida Soomaaliya oo kale ama Masar oo kale ama se Imaaraad oo kale, gobol inay noqotaa dhici karta oo sidaasu ka dhacdo. Ee nas kuma aha dhulkao dhan in laga weynaa mujtahidka. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allah waslam wbaarak cala nabiyina Maxamed.